Waxaad tegaysaan Googlekaad tegaysaan, Googlekaad tegaysaan. Googleka markaad tagtaan, waxaad ku qoraysaan Cabdiqaadir Muuse Bashiir. Cabdiqaadir Muuse Bashiir oo dhalashadiisu ay tahay 1-da Janawari 1985-tii, 1985. Kadib waxaad raacinaysaan DUI. DUI ma taqaanin? Yaa yaqaan reer Maraykanka DUI? Reer Maraykanka DUI yaa yaqaana? DUI da Maraykanka yaa yaqaana? Ha, five times record DUI aa u diiwaan gashan. Baabuur ma wadi karo, hore waa inuu fuulaa. Afqalooc hore waa inuu fuulaa. Haddii gaari asoo wada lagu qabto, waa la buufinaa. Hadduu gaari raba inuu dalbado, taarika qaaliya loo xiraa, waxaa loogu buufinaa DUI recordskiisa. Asoo cabsan shan jeer, asoo cabsan oo sakraansan aa la qabtay, aa la ganaaxay. Soo fiiriya marka Googleka ka soo fiiriya, five times way uga dhammaatay baaruwis, noloshaas uga dhac qalas. Nolosha wuxuu ku dhammaysanaa dharar iyo qamri, asoo futa weele, futiisii u egtaha futada Ashraf camal asoo leh, asoo markuu socday heesta loo qaadayo, markay socoto laafyaha sinta kaba dhaqaaqde nasoori carabay. Ha, waa xishoona. Halkan waxaan kugu hayaa program caalami ah kugu hayaa. Halkan waxaan hayaa Nimca Cabdi, gabadha saddexda wiil dhasho ka sheekeynaysa, codkeedan hayaa oo ka xishoona. Waxay ka sheegay dhegeytiin waa yaabaysiin, laakiin waad iska imaan doontaa adiga, hawsha waa soconaysaa. Qodobkaasna halkaasaan uga gudubnay, qodobkaasna halkaasaan uga gudubnay. Ciyaal Xamarka waxaan ka rabaa, waxaan ciyaal Xamarka waxaan camal hala sheekaysanin. Waxaan camal dadka noocaana Isaaqnimana uma galaan, Hawiinimana uma galaan, Soomaalina uma galaan. Waxa dadka noocaana oo codkoodii aad maqashiyaan dhegeysta. Dadka noocaana yaysan insoo hoosgelin, bannaanka isaga tuura, wax micnaa ma laha. Waa ilmo xun iska kulindi ah, wax heesaha laga dhegeystana mala micno leh, meelahay iska warwareegaan.
Daahir Cabdulle Calasow weligiis buu ragga gadaal ka toogan jiray, oo weliba mararka qaar markaan si kale u dhigana uu ahaan jiray shaksi dullinimada mar walbaba la saaxiib ah. Aniga waxaan garan lahay Daahir Cabdulle Calasow qofka markay isqabtaan ragga maanta social media ku jiro, isaga qof ka liita ilaa haddeertaan ani ma arag. Waayo Daahir markaad maanta isqabataan oo isdagaashaan, wuxuu ka adag yahay inuu xaaskaaga kaa soo maro. Marka horeba hadaad xaas wanaagsan aadan qabin, mid yacni banaanada aad ka soo wadato haddaad qabtay, waxaa weeye iska hubi qofka aad qabto xaaskaaga rasmiga maahane, qofkaagi saxda ah doondoono. Waxaan garan waayaa waxay tahay Daahir Cabdulla Calasow inuu gabdhaha nimanka xaasaskooda inuu ka waxaa weye uu ka soo maro, sharciyadooda inuu soo bandhigo, inuu waxaa weeye maantoo dhan ula daba wareegto qofka inuusan iska celin karin, isagoo waxaa weeye qofka ciyaal iyo waxaa weeye haween iyo dad yacni iska birmageeda ah inuu maantoo dhan ku dulmeereysto, iyo sharci lasoo bandhigay iyo waxaa weeye heblow kan weeyo. Shalay may hadda raad bay ahayd markuu Ilka Cas uu kusoo riixay foosto u lahaa. Ilka Case waxaa weeye waxaa lagu hayaa isagaa hadda soo qaata ogoya, wuu fikiray, wuu qaylay, wuu qaylay, waxay ka tusisay inuu foostaha uu soo riixo, inuu yidhaahdo Ilka Case hadduu Nimca Joker ka tago. Waxaa la hayaa cod hadda ka hor uu Nicimo Joker maanta ka hor ay waxaa weeye aflagaadeysay sayidka, Allah u naxariistee, mar hadda ka hor ee aflagaadeysay uu intuu usoo fadhiisto Ilka Cas ayadoo live ku jirto, weliba ku adkeysanaysa cayda caysay oo ay leedahay waxaa weye private ku wada hadlaynaa, private ku wada hadlaynaa, inta maaha ay leedahay, iyo Ilka Cas runta u sheegay. Hata ninka ragga xaaskiisa inuu runta u sheegana waa wax saxan oo jirto wey. Ilka Cas xaaskiisa runta u sheegay, Nicmo Joker wuu canaantay, weliba wuxuu ku yidhi sayidka haddaad caydo anaa qoorta kaa goonay, qof kale inta la gaarin. Waxay ku tusinaysaa taas nin xaaskiisa inuu edbiyo rabo. Annaga saa naqaanana xaaska in ya la canaanto, in waxa weeye xaaska runta loo sheego, hadda wax iska caadi ah. Maalmahan dambe waxay noqotay in la yidhaahdo privateka, privateka in la yidhahdo mawiin. Weligeed aan wax private amaan kasi jirin. Gabadha hadday qaad meesha ku gasha, qaad meesha ku gasha, lagu canaanin jiray. Haddaba marka Ilka Cas maalin dhaweyteed markuu kusoo riixa foosto noocaas oo kale ah, haddana maanta kusoo riixaya uu leeyahay gaari ma wadi karo, waxa weeye sharcigii waxa weeye lagala laabanaya, waxa weeye asaga dhanbo dambiyo waxaa lagu hayaa isagoo cabsan. Daahir Cabdulla Calasow ma nin maanta isaga haddii la yidhahdo muqaadaraad, ma nin asaga kaga daran baa jiro? Daahir ceebtiisa horta Ilahi subxana wa tacaala ha asturo. Hadda waxaa weeye laa tattabicu cawraatikum. Ilahi subxana wa tacala annaga dadka xishoonayaan nahay, dad Ilaahay ka baqayaan nahay, dad iimaan leh baan nahay, dad waxaan nahay annaga yaqaano ahmiyadda aakharo iyo adduun. Waxa weeye inaysan isku meel aysan gelaynin, aakharo ahmiyadda le dad yaqaanaan nahay. Laakiin Daahir Cabdulla Calasow, wallaahi oo bilahi oo tallahi, nin asaga maanta kaga nugul ma laha xaaskiisa Sahro in maanta iyada iyo ciyaalkeeda in inta loo doomaro banaanka la keeno, xumaan walbo ay leeyihiin, nin asaga kaga nugul ma jiro. Daahir Cabdulla Calasow wuxuu dhalay gabdhaha gabadha ugu xun buu dhalay Daahir Cabdulla Calasow. Daahir wuxuu dhalay gabadh maalin dhaweyto muuqaalkeeda la warwareejinayo oo weliba iyadoo cabsan oo dhacdhacaysa xitaa waxaa weye Nairobi xaafad ku taala laga soo qaqabanay. Daahir nin ka liito oo ka xun ma jiro. Laakiin hadda dadkiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala qof walbo iimaankiisa wuxuu gaarsiiyey. Hadda jaraanjarada markii la fuulay somaad arkin, jaraanjarada meel hoose, dabaqad hoose, dabaqad kale Soomaaliya, dabaqad dhexe. Dad baa hadda iimaankooda Ilahay wuxuu gaarsiiyey dabaqada sare. Daahir iimaankiisa waa daciif, waa nin daciif ah ku dulmeereysanaya birmageedada. Ciyaalkii baa kan, ciyaalkii baan ka hayaa, waxaa weeye xaaskii baan ka hayaa. Waxaas waa wax yani waxaa weeye ragga wax aan waxba iska celin karin wax ku dulmareystaan. Daahir maanta one on one qof iskaagama celin karo. Haddii la yidhahdo gacan maanta aan iskaaga hor imaado, haddii la yidhaahdo Daahir ceebtiisa ha lasoo fashilin, asaga nin kaga liita ma jirto. Daahir xaaskiisaa soo fadhiisatay sanadkan gudihiisa, waad ogeedeen bishii waxaan u malaya kolley afaraad inay ahaydaan jeclahay, muuqaalka YouTube-keeda ku jira dib u raaca. Daahir xaaskiisa soo fadhiisatay gabadhii Sahree oo ay leedahay raalli kama ihi, Ilaahay subxana wa tacala aakhira wuu weydiinayaa, aniga kuma adeecsani kumana raacsani inuu hablaha aniga igu waxa wey ila midka ah in xumaantooda u warwareejiyo, raalli kama ihi. Ayadaa afkeeda ka tegi. Weliba Sahre ay leedahay Daahir in badan baan kala hadlay. Hadda waxaa weye qofkuu Ilaahay hadiyaday, waxa weye hidaayad saalix uu ku aadiyo ayaa yani waxaa weeye yani Ilahay subxana wa tacala u hanuuniyaa. Ilahay qofkula doono yani waxa weye haddii man yashaa, Ilahay cidduu doono maanta yani waxa weye u hanuuniyaa, cidduu doonana hanuunka wuu seegsiiyaa oo waxaa laga dhigaa qof dalaal ah oo lunsan. Marka Daahir Ilka Cas horta kolley waxaan u maleeyaa hadde waxaa weye qof markuu qofka iimaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala xaggiisa ka rajeynaya mar walbaba aakhiradiisa waxa u turayo. Waxyaabaha noocan oo kale ah makamada wareegto. Ilka Cas wakaa ninkaas waxaa weye magaaladiisa ku jiro, shaqaysanayo, gawaaridiisu wato. Maanta waxaa weeye reer Maraykan way wada yaqaanaan, nin fanaan ah kana saameyn badan Daahir Cabdulla Calasow. Daahir xumaantu lacag ku bixiyaa, halka Ilka Case uu isaga wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo Ilahi subxana wa tacaala dadka u jeclaysiiya isaga wax ku siiyaan wanaagiisa. Ma labada qofa marka isku geli karta? Marka Daahir waxaan leeyahay birmageedada aad dabada ordayso intaad iska dayso, qofka caadi u abbaan. Aduu wax kaa sheegay Daahir canduu ku yidhi xaaskaaga muu cayin, gabadhaada muusan cayin. Hal maalin oo hadda ka hor ay Nicimo Joker intay orodayo kaa keentay iyo Shino Coley ee xaaskaagii gabadhaadii waxaa weye muuqaale banaanka la yarkeen, waxa artuu sameynaya ooyinta artuu iska onay. War Daahir waxaan leeyahay cid ka nugul ma lehe, reerihiis inay wax u sheegaan ama ku wanaagsan yahay. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xukumi doono, sidaas iyo nabadgelyo.